Waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa janaalka Jiilka Jubbaland oo aad mar walba kala socotaan muuqaalaha markaasi ku xiiso geliya. Sidoo kale janaalkani waxaan ku falanqeynaa waxyaabaha markaasi social mediaha ugu xiisaha badan. Waxaan rabaa in aan kula wadaago ninkii Sayid Cali Macalin Daa'uud ahaa oo maxkamadda dhexdeeda xilligani ku dhoola caddaynayo. La yaab ayay arrintaasi noqotay. Baraha bulshada sawiradiisa ayaa xilligani qabsaday. Gabadhii uu gubay aabbaheed hoos ayuu fiirinayaa, isagana waa uu murugaysan yahay. Labadaasi sawir ayaa xilligani waxaa laisla dhex qaadayaa baraha bulshada, iyadoo siyaabo kala duwan markaasi ay dadka uga falcelinayaan. Bal ila fiiri sawirkan, adiga muxuu kula muuqan karaa ayaad isleedahay? Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa markaasi la leeyahay dhegta ayaa wax loogu soo sheegay. Ninkanina waxa ay markaasi u badan tahay in lagu soo qanciyey in la fasixi doono, isla markaasina cadaalad aysan heli doonin ayaa la leeyahay gabadhii oo markaasi gubay. Cadaalad darro ka weyn ma jirto in markaasi gabar ninkeeda uu gubo, isla markaasina ninkii uu iska dhoola caddaynayo oo uu markaasi yahay nin aan waxba stress aan dareemeyn, wax welwel ah aan xilligaani aan qabin. Waa tan xilligaani lala yaaban yahay. Aan kula wadaago maxkamadeyntii muuqaal yar ee aan markaasi ka soo xulanay qaybtii markaasi aan islahayn waa ay ugu xiisaha badneed.
Waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Markii u horeysay marka sidaa uga dami karo falankeedaan galay, waana ku gubtay laftirkeyga, waana ka damiyay aakhirkii dabka.
Markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay?
Qolka wuu gubanayay ilaa kor dabka xoogaa waa gaaray, maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysaa.
Maxaa xigay markii aada la kulantay ayadoo gubanayso? Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanaya ka siibo, maxay ahayd soo wado, bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad iridda aan ka furay meesha soo istaagay, la yidhi dhar maxay ahayd xijaab u soo geli. Waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjab.
Waa kiiskii ugu layaabka badnaa, waa kiiskii markaasi ugu dheeraa ee gobolka Banaadir soo maro ayay dadka qaar leeyihiin. Daawade, ninkani ma isleedahay dil toogasho ah ayaa lagu xukumi doonaa maalmaha soo aadan? Ma isleedahay Luul Cabdicasiis markaasi cadaalad ayay heli doontaa? Qaybta faallada ee commentiga markaasi in aad nagula wadaagto waa inoo muhiim. Muuqaalkani meel dheer gaarsii oo sii sheergaray janalkan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan markaasi kaa codsanaynaa in aad subscribe soo dhahdo si markaasi muuqaalada maalin walba aan halkani ku baahino aan kuula wadaagno. Luul Cabdicasiis cadaalad ayay u baahan tahay, qaybta commentiga inoogu soo qor. Luul Cabdicasiis in ay cadaalad hesho markaasi waa wax biyo kama dhibcaan ah. Qaybta faalada ee commentiga inaad noogu soo qorto waa muhiim. Allaha u naxariista ayaynu leenahay gabadhaasi, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyo. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan markaasi doonaynaa in aan kugula wadaagno ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadeyntiisii maanta mar kale ka hadlay oo yirina Sayid Cali Macalin Daa'uud isaga ayaaba cadaalad u baahan.
Soo dhawaada daawadayaal.